Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaadaya tallaabooyin aada u culus oo gebi ahaanba khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed, iyadoo Abiy Axmed uu wada abaabulkii abid ugu cuslaa oo guud ahaanba uu ku doonayo inuu ku qabsado dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa isqalabaynaysa, dhisanaysa ciidankii abid ugu awooda badnaa Geeska Afrika, iyadoo Itoobiya usbuuc gudihii ay soo bandhigtay in ay samaysatay rasaasta noocyadeeda kala duwan ee hubka ka dhaca iyo sidoo kale drones kayru xisaab ah oo gebi ahaanba aan cadad lahayn. Arrintan oo khatar weyn ku ah baa la yidhi gebi ahaanba dalalka dariska. Dowladda Eritrea ayaa walaaca aada u badan ka muujisay dadaalada Itoobiya ay ku bixinayso inay ciidankeeda ay si weyn u qalabayso, iyadoo Eritrea la yidhi arrintaasi waxay u arkaysaa gebi ahaanba mid la rabo in mustaqbalka lagu qabsado dalka Eritrea. Eritrea ayaana kor u qaaday ciidankeeda, cirka heegan gelisay, iyadoo gantaalada noocyadooda kala duwan iyo kuwa droniska gebi ahaanba ku rakibtay hawadeeda. Xiisada labada dal ayaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo Itoobiya ay leedahay ayaa bartamaha Soomaaliya gaadhay, iyadoo magaalada Hiiraan ama gobolka Hiiraan ay gaadheen kumanaan ciidanka dalka Itoobiya. Muuqaalkii aad arkayseen waa ciidamada dalka Itoobiya oo kuwa UNSOM iyo kuwa caadiga ahaba iyagoo isla socda ay si weyn ugu qulqulayaan gudaha Soomaaliya. Bartamaha dalka Soomaaliya ayay gaadheen. Qorshaha ciidankaasi ayaan halkan idigu soo gudbin doonaa, iyo halka ay salka dhigan rabaan iyo goobta ay sida weyn uga dagaalami doonaan iyo khatarta weyn ee halkaasi ku soo fodle. Sidoo kaleete dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka soconaya xidhxidhay iyo cabsigelin aad u ballaadhan oo hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay dadka kula kacayaan. Deegaanka Soomaalida ayaa laga baqayaa inay saacad kasta ka bilaabato hooyay aabbahay maaragtay guryaha layskugu dhaco, urur hebel baa taageeri jirtay, maalin ayaad ka soo muuqatay xafladay ONLF dhiganaysay, baraha bulshada ayaad ku qortay hambalyo ONLF, iyo gebi ahaanba cabsidii abid ugu cuslayd oo dadka deegaanka soo wajahan. Ururka ONLF tallaabooyinka uu qaadayo iyo dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha ONLF oo si weyn looga hadalhayo magaalada Jigjiga oo ah caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo iyadana gebi ahaanba si weyn rabtay inay uga jawaabto ONLF hadday qaado tallaabo colaadeed, inay iyaguna ay kaga jawaabaan inay taageerayaasha ONLF ay si weyn u beegsadaan. Dadka deegaankuna hadalhayn weyn ayaa arrintaasi ay ku keentay, iyadoo waxgaradkii dowlad deegaanka Soomaalida jaan iyo cidhi meelay dhigan aan lahaynin, gebi ahaana ayna ka hadlaynin cadaabka iyo dhibaatada dib loogu celinayo shacabka ee gebi ahaanba siyaasadda xun ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida ay gebi ahaanba ay u horseedayso mar kale deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo deegaanka Axmaarada haddaan tagno, weli dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo una dhexeeya xogaga Faana iyo militariga dalka Itoobiya. Faana ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalo culus oo ka dhacay gobolkaas, ayna weeraro ku qaaday fadhiisimo waaweyn oo militariga Itoobiya uu leeyahay oo halkaasi ku yaal. Gebi ahaana xaaladda gobolka Axmaaradu ma cadda. Faanana weli dagaalka waa ay sii wada, garabna waxay ka helaysaa dowladaha dariska, gaar ahaan Eritrea, Masar. Hub casri ah ayayna ku dagaalamayaan, waana midda dowladda Itoobiya guuldarrada weyn ku keenta inay gebi ahaanba xogaga Faana ay ka guulaysato ama ay ka saarto gobolka Axmaarada ama gobolkaasi ay gacanteeda ay ku soo celiso. Waana qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba ay xogaga Faana ay ku abaabulayaan shacabkooda. TPLF xaaladeedu ma caddo. Gobolka Tigray waxaa laga soo sheegayaa khilaaf weyn oo mar kale dib uga dhex qarxay xoogaga halkaas isku haya ee ahaa madaxweynaha ku-meel gaadhka iyo guddoomiyihii ururka oo qudhigiisu awood ciidan ee halkaasi ku haysta. Saacad kasta ayaa laleeyahay gobolkaasi asna dagaal ahliya ayaa ka qarxi kara, inkastoo dowladaha reer galbeedku ay dhammaan ay kula hadlayaan qolo walba dhankiisa gaarka ay ola dhiilgaraynayaan, ayna laleeyihin adiga ayaa hoggaanka dhabta. Soo dhawaada daawadayaal, waxaana warkeena ka maqnaan doonin SSC Khaatumo iyo Somaliland oo kursi gaaban iskugu fadhi. Somaliland oo weerarkii soo qaaday ku fashilantay mar kale, iyo ciidamadoodii oo mar kale jaantay reeban ay ka dhacday, iyo guusha soo ay ciidamada SSC weli ay ku hogaaminayaan, ayagoo deegaanadii Buqdharkayn iyo deegaano badan oo ay ka mid tahay Barka Cumar iyo Yeyle dhammaan ay gacanta ay weli ku hayaan ciidamada SSC, aynana sheegeen hadday xabadi kusoo dhacdo inay halkaasi ay kasii wadayaan hawshooda.
Somaliland oo gebi ahaanba waagu ku baryay iyo meel ay wax ka bilowdana garna, iyadana ku dhegeysan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaynu u guda galno ee warkeennii oo faahfaahsan. Dowladda Etoobiya waxay wadaa shirqoollo waaweyn oo gebi ahaanba dowladaha dariska ay ka tashanayaan meesha Soomaalidu ay hurudo, meesha Soomaalidu ayna hoggaan lahayn, meesha Soomaalidu ayna arkaynin cadowgeedii oo diyaargarowga ugu weynaa iyo cududii ciidaneed ee ugu weyneed dhisanaya ayna arkin. Waxaad ogsoontihiin dowladda Etoobiya usbuuc gudihii laba tallaabo waxay qaaday dowladaha dariska ay la fajiceen markii Soomaalida oo iska hurda oo ayada u aragtaba dalkeedii oo ismaalka ku faraxsanba markii laga yimaado dowladaha wax garanaya ama dhibaatada iyo Etoobiya waxa ay wado shirqoolada iyo khatarta weyne ka soo socota dowladaha kale walaaca ay ka qabaan iyo meesha Soomaalidu ay leeyihiin Etoobiya way badhaadhay, Etoobiya barwaaqay gaadhay, Etoobiya horumar bay samaysatay, Etoobiya rasaas waxay samaysatay, gaadiidka noocyadiisa kala duwan, qoryaha noocyada kala duwan ka dhaca, waa horumaru Abiy keena. Kuwa Soomaaliya media la taagan, war horumar mayna gaadhina, dhankaaga horumar aday horumar kaa gaadhay inay kaa adkaato oy waxaa adig kuu adeegsato berriseed oola dagaalami. Berri hadday bal Etoobiya dhahdo wax la dhaho dowlad deegaanka Soomaalida ma jiro, dowlad deegaan ma aqoonsan, hadday dhahdo dhulkan waa dhul Etoobiya, Oromadu Feerfeer ilaa ka gees ka gees bay degi karaan oy deegaamaysan karaan, seed xabad ugu ridi. Cadowgaadu maalinku jilicsan yahaa lala dagaalamaa, maalinka uu guulaystana ama uu maaragtay guul weyn gaadhana waa laga naxaa oo waxaa loo arkaa sidaad arrintaa uga hortegi lahayd, sidaa wixii aad kaga jawaabi lahayd aad samayn lahayd baa la sameyn. Laakiin dad Soomaaliya la taagan Etoobiya barwaaqay gaadhay. Etoobiya waxa ay habeen iyo maalinba ay ka seexan la'dahay waa adiga Soomaaliga. Adiga Soomaaliga siday kuusoo xerogelin lahayd, sidaad u noqon lahayd nin gacanteeda ku jira, nin aan dhulkeeda ayadu ay leedahay ayadu kugu maamusho ayay ka fikiraysaa. Etoobiya waxay dadaalka ay ku bixinayso ee maaragtay inay ay hubka noociisa ay gaadiidka ay dayactirto, inay rasaas samayso, in ay darooni samayso, waxaasoo dhan waxaa waaye waxay leedahay say ku dhacday inay nimankan ee Soomaalida aan intaa qabsan weyn. Kuwii lagugu qabsan lahaa, kuwii lagugu gumaadi lahaa, kuwii badda lagugu shubi lahaa ayaa la diyaarinaya, ama ku farax ama ha ku farxin. Dowladda Etoobiya waxay samaysatay daronis. Sida aad arkayseenba daroniskan waa dhowr nooc buu ka kooban yahay layidhi. Nooci waa nooca khatarta badan ay dowladaha sameeyaan, Turkiga iyo Iiraan noocyada ay kala sameeyaan bay qayb ka tahay, oo sababto de xaggaasaa laga soo degtay. Abiy Axmed 7dii sano uu joogay waxaad ogeydeen dowladda Turkiga wuxuu ka dhigtay saaxiibka ugu weyn. Abiy Axmed wuxuu qaatay option ah haddii aan isqalabeeyo ama weliba xagga diyaaradaha iyo hubka noocyadiisa kale. Ninka Rajab Tayyib Erdogan ayaa Abiy Axmed wuxuu ku yidhi haddaad rasaas samaysato, haddaad gaadiidkii aad samayso rasaasta la saari lahaa ama lagu ridi lahaa, haddaad darooriskii samaysato, bal bani-aadmiga iska kaa celin kara muxuu yahay? Waxaan baad ku fasixi kii iswaalo dham digii dabas baad ka dhigi, adna meesha waa joogi. Abiy qorshe wuxuu qaatay aha maadaama uu qoomiyadda ka dhashay ay Oromo tahay, maadaama qoomiyadda Oromadu ay tira tahay laakiin dagaalka lagaga fiican yahay, waa in la helo Oromo tiknolojiyad ku shaqaysa, darooniskan isticmaasha, hubka noocyadiisa kala duwan isticmaasha, oo iyagoo guryahooda jooga wax walba baabiiya. Abiy Axmedna kursigaas ku kena. Marka qorshaha uu qaatay Abiy Axmed waa midaasi. Cidda la rabo in barnaamijkan lagu gumaadana number one waa Soomaalida. Bal Soomaaliya maanta hadduu Abiy Axmed badda qabsado uu kugu soo kiciyo 100 daroonis uu soo kiciyo oo qof kasta halka uu taagan yahay lagu toogto, geed haddaad hoos gasho daroonis ba kaasoo dabageli, sida bini-aadmiga ayay kuu cayrsan. 1 milyan bay 1 second ku dili kartaa oo hal hal ay u toogan kartaa oo qof. Soomaalina waan isnaqaanaa. Marka Abiy iyo barnaamijka wada horta waa barnaamij aada u khatar badan. Waa dowladda Eritrea maxay ka tiri Etoobiya usbuucii lasoo dhaafay tallaabooyinka ay qaaday ee dhanka ah tiknolojiyadda? Dowladda Etoobiya waxay tiri waxaan u aragnay arrintan khatar weyn oo mandiqada kusoo kordhay. Etoobiya oo horeyba loo taag la-ah ayaa maanta waxay samaysanaysaa inay hadda ay heer ay dhahdo xataa diyaaradaan samaynayna. Intii laga soo tegay hubbaan taangi baan dayactirnay, gaadiidka noociisa kala duwan baan dayactirnay, sida qabaaladii iyo uraaladii ay Etoobiya caanka ku aan jirnay ayaan dayactirnay. Intii laga soo tegay yaa la yidhi rasaasta waxaan samaynay kaaraha ka booda iyo AK-47 iyo dhashiikaha iyo nooc walba, sniperka iyo wax walba, hubka rasaasta ka booda ayaan samaynay ayay Etoobiya lasoo fadhiisatay. Markii halkaa tir maxaa ka dambeeyey? Drones baa ku xigtay, Bayraktar baa ku xigtay, howlo waaweyn ayaa socda. Etoobiya dagaal bayna diyaar u tahay, laakiin ninka inuu ka naxa la rabo Ninka inuu ka dadaala la rabo, ninka inuu ciddii ka jawaabi lahayd iyo ciddii iska difaaci lahayd samaysta la rabo, hoggaanka Soomaalida ee maanta hurda een dhag jalaq u siinayn gebi ahaanba waxa socda, hase waxaaba kasii daranba ku faraxsan. Soomaaliya waxaa galay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo lagu sheegay 20,000 oo militariga dalka Etoobiya. Muuqaalkii aan hor soo marinay waa ciidanka dalka Etoobiya oo ah kuwii UNSOM, kuwii loogu talagalay inay kasii mid noqdaan 2025-ta inay Soomaaliya kasii howlgalaan, iyo kuwo aan caadi ahayn oo dalab madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yimid. Waxay galeen bartamaha dalka Soomaaliya ayay ciidamadaasi gaadhay. Ujeedka ciidankan maxaa uu yahay? Ujeedka ciidankan waa laba qorsho waaye, laba qorsho oo aad u halis badan waaye. Midi waa midda Xasan Sheekh Maxamuud uu makhraatiga ka yahay oo ugu yeedhay ee ah inay ciidamadani ay gudaha Soomaaliya ay dhammaan si toosa u wada galaan oo gobollada dhexo dhan dalka ay la wareegaan, deegaanada waaweyn iyo magaalooyinka waaweyn dhanna ay qabsadaan, oo gebi ahaanba ay ku shaqeeyaan amar aha Xasan Sheekh Maxamuud iyo rabitaanka Abiy Axmed. Hadday ku shaqeeyaan ciidamada Etoobiya, ma yihiin kuwo daldhiska Soomaaliya iyo gebi ahaanba midnimada Soomaaliya aqoonsan? Ma aqoonsan. Ciidamadan waxay ku shaqeynayaan danaha dalka Etoobiya oo ah in Soomaaliya gebi ahaanba ay noqoto meel Itoobiyaanku ammaanka sugan, oo la dhaho Itoobiyaanku waa ciidamada ugu wanaagsan, waa ciidamada ugu khatar badan, waa ciidamada argagixisada la dagaalamay, waa ciidamada ilaalinaya ammaanka Soomaaliya. In la dhaho ciidamada Etoobiya lagama maarmo. Xasanna waxaad moodaa inuu godkiisa biyo ugu soo galo. Hadda wuxuu micin biday Itoobiyaanka. Hadda wuxuu leeyahy Itoobiyaankan qulqulaya waxay xoreynayaan gobolada dhexe dalka Soomaaliya, gebi ahaanba waxay la wareegayaan Galmudug oo dhan bay la wareegayaan, Hirshabeelle la wareegayaan, oo Hiiraan iyo Beledweyne waxoo dhan oo ilaa dee Shabeellooyinka ayay dhammaan la wareegayaan. Halkaasi waxay ka fulinayaan ammaan xasilooni oo ciidamada Etoobiya gacanta ku hayaan. Maamullo yaryar bay sameynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon doonaa nin la dhaho lagu cabsi, lagu quuqgeliyo, ama argagixisadaan soo fasaxayna ama danaha naga yal, oo hadda ayaan argagixisada kugu soo daynaynaa, annagaa dalka xukunna, annagaa gacanta ku hayna. Dee maalkii dambena dee Muqdisho iska tegayaan, ammaanka Muqdisho la wareegayaan, oo eraboodadii go-aanadii meel kastay tegayaan, ama dii kale mid kale ay noqonayaan oo ah inay argagixisada awood siiyaan. Tusaale ahaan nimankan dadka dhibaateynayaan, dhalinyarada way wada kala cararay, Itoobiyaanka way ka cararayaan, way leynayaan, argagixisada u gelayaan. Argagixisada ayaana awood ku yeelanaysa dalka Soomaaliya waa haddaan Itoobiyaanka laga hortagin, sababtoo ta Itoobiyaanku waa khatar weyn oo maalgelisa argagixisada. Xasan, haddaad aragtay madaxweyne Soomaaliyeed oo argagixiso doorbiday, haddaad aragtay madaxweyne Soomaaliyeed oo siyaasad ka raadinaya Itoobiyaanka, haddaad aragtay madaxweyne Soomaaliyeed oo maslaxa Itoobiyaanka ka raadinaya, waa nin waktigiisu dhacay. Soomaalina nacaybka ay u qabtay Itoobiyaanka gebi ahaanba aday kaa aamin bix. Xasanna nin laga aamin baxay ayuu u egyahay, waana midda maanta isagoo muddaxileedkiisii la dhihi karo hal sano keliya ayaa ka hadhay, la dhihi karo inuu maanta uu Etoobiyaan doorbido oo dho Etoobiyaan uu soo gala, welibana kuwii un soomaan. Hore waxaa loo lahaa Itoobiyaanka maadaama uu siiyey ciidan 2000 iyo wax, 2100 miyaa waxaas yuu siiyey, oo dadka Soomaliya ay lahaan kuwaasaaba badan. Hadduu maanta 30,000 oo kale uu yiri soo gala bilaa shuruud soo gala dalkana kaale nagu xukuma, Xasan wuxuu mooday inay kursiga isaga ku hayaan. Xasan maalin uu ka Etoobiyaan uga dhawaa ma jirin. Maalinkuu Gabra u nacamleynay, uu Gabra lahaa wax walba u saxiixay, oo asaga maarata uu lahaa jeeb ku jira Gabra uu ahaa. Maxay maalinka Itoobiyaanku usoo saari waaye? Maxay maalinka u jeclaan waaye? Itoobiyaanku sida buundo iyo jaranjaray ku fulaan dadka, dantooda ay ku gaadhaan. Dantaaduna waxay dhamaan maalinku mudaxileedkaada dhamaado. Itoobiyaanku kuma rabaane, nin kale ayaa Xasan oo soo dhisayaan. Midaana mid ku roon mahay ee madaxweyne horta kasoo laaba ayaan leenahay. Waa arrintaasi, waa arrinta aad aada u khatar weyn, waana kumanaanka Itoobiyaankaad aragtaan ee halkaasi kusii qulqulaya kuna wajahan inay gebi ahaanba dalweynaha Soomaaliya ay qabsadaan. Dadka Soomaaliyeedna qayladhaan weyn ayay baraha bulshada iskugu dirayaan oo leeyihin ka kacaay, la soo geliyey, la qabsayey ayaa meel kasta is haysata. Lamana garanayo Soomaaliya meesha ay ku dambayn doonto, maadaama siyaasigii Soomaalidu uu noqday dhuuniqaate, maadaama noqno fadlan igu shuban, maadaamuu noqday gebi ahaanba mid dantiisa mooyaan aan dan qaran haynin, maadaama wax dhismo oo ciidan oo socda uun jirin. Ciidan dal 5 sano ayaa lagu dhisi karaa, ciidan qaran oo dal Soomaaliyeed ayaa lagu dhisi karaa. Dadka Soomaaliyeed 70% waxaa waaye dhalinyaro waaye. Dhalinyaradu waa shaqalaan, guryaha iska joogaan. Ma ciidamo loo qorma mushaar fiican oo dalkiina difaacdo, xuduudina xidha maalmo way awoodaan. Laakiin siyaasigiiba wuxuu rabaa shillinka soo dhacay inuu isagu cuno, mana awoodo inuu laba wiil oo dhalinyaro isu keeno ama mideeyo oo siyaasadna ku mideeyo, mabda'na ku mideeyo, ma heli karaan. Dhankaasi waa ciidamada Etoobiya ee halkaasi sida weyn ugu sii wajahan. Dhanka iyo Jigjiga haddaan tagno, magaalada Jigjiga caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, howlo culus baa ka taagan. Saacad kasta Jigjiga waxaa ka dhici karta hooyay aabahay maaragtay. Tusaale yaraan kuusoo qaadaya Jigjiga.
Maalnimadii shalay waxaa ku shiray ururka ONLF xubnaha ee maaragtay ka tirsan gebi ahaanba ee golaha dhexe iyo taageerayaashooda oo hadda ururka uu ONLF guddoomiyaha uu yahay waa Maadi. Anu kama hadlayo shakhsiyaadka ee maaragtay golaha wasiirada ka ah ee xisbiga BB kama hadlayo, ee ku biiray ee maaragtay dowladda Etoobiya kama hadlayo, lakiin anu waxaan ka hadlaya ururkii ONLF ee 2018-kii Etoobiya la heshiiyey, ee doorashada ku galay magaalada Goday, guddoomiyihiisa Maaday doortay, midaysnaa, laakiin kadib laga dhexaqadayay kama hadlayo. Anu ururka ONLF midaysnaa ee welina guddoomiyuhu Maaday uu yahay, sababtoo tahay meel shir weyne urur ONLF uu ka dhacay oo Maaday xil lagaga qaaday ma jirto. Maaday weli wuxuu haystaa titleka iyo mandate-ka guddoomiyenimada, dowladda Itoobiyana waa aqoonsan. Wada guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya, NEB loo yaqaano, waxay aqoonsan yihiin Maadey, ayay u yaqaanaan guddoomiyaha ururka ONLF. Waa ninkan dee habeene maalin bay soo wacayaan, ay leeyihiin Addis Ababa imaan ku wada hadal leh, inkastoo isagoo arrintaasi uu ka cudur daaranayo, uu leeyahay hawshu sidii la mooday way noqon weyday, shirqoolada Itoobiyana waan aqaanaa uu leeyahay. ONLF waxay sheegtay in ay tallaabooyin culculus qaadi doonto maalmaha iyo bilaha soo socda. ONLF tallaabada ay qaadaysa muxuu yahay? ONLF waxay ka tanaasuli doontaa mowqifkeedii ahaa ballanti waana looga baxay, duurka ayaan galaynaa, dabka ayaan Etoobiyaan ka waraabinayna? Waa hawl ayadana meesha ku jirta. Waay ONLF ma doorashay qabsanaysaa? Ma Maadey baa meesha ka tegi doono oo doorasho iyo nin kale oo bal inuu ururka isu keeno oo dib u mideeyo keenaya miyay dooranaysaa? ONLF shirweyne ayaa shir bay ku dhawaaqday, shir loogu magac daray aan caadi ahayn. Shirka haddii la aan caadi ahayn waxaa waaye waxyaabo waxaa lagaga hadlayaa isbeddel weyn keeni kara, waxyaabo waxaa lagaga hadlayaa maaragtay faa'iidadiisa iyo khasaarihiisaba wata ayaa lagaga hadlayaa. Marka ONLF waxay tidhi bisha shanaad. Anu waxaan leeyahay ONLF dib baad u dhigteen baasha, waad dheerayseen baan leeyahay. Baasha inaad bishan hadda lagu jiro aad ka dhigtaan 20-keeda oo 10-ka beriya soo socota aad abaabul samaysaan baa, laakiin bishan haddii la dhaho kaadi badana waa loo gogol badiyaa, dadku inay aqoonsanayaan kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Maxaad muddada u dheeraynaysaan? Guddoomiye wuxuu yidhi bisha shanaad yaa lasu imanayaa. Shirku xaggee ka dhici doona? Iyadana waa calaama su-aal taagan. Guddoomiyaha ONLF hadduu Jigjiga tago, ma laga yaabaa in xabsi loo taxaabo? Waa suurtagal. ONLF shirweynadu xagee ka dhacaya? Golaha dhexe ururka ONLF ma wada awoodaan inay dhammaantood ay tagaan meel kastoo shirkale uu ka dhacayo. Horeyba waa u tegi jireen ONLF, horeyba shirweyneed wuxuu ka dhici jiray ayadoo xaaladdu intan ka culus tahay oo dagaallo culus ay socdaan oo meel kasta dowladaha dariska o dhan sawirada iyo ay yaalaan xubnaha ONLF yaa hawada sare la mari jiray. Shirkuna wuxuu ka dhici jiray meeshii loogu talagalo ka dhici jiray. Maantana wuxuu ka dhacayaa meeshii loogu talagalay. Weliba waxaa leeyahay magaalada Jigjigaha lagu qabto. Guddoomiyuhu intuu yimaado oo dowladda Etoobiya u dhoola caddeeyo, Jigjigaha yimaado, shirweynaha qabsado, ha la dhaho kasoo qaybgala ay xubin kastoo ururka ONLF ha kasoo qaybgala ha la dhaho. Markuu kasoo qaybgalo ha loo sheegay mabda iyo maalinka tallaabada la qaadayo. Sababtoo Etoobiya gacan bay wax ku leedahay. Etoobiya haddaad xanuujiso wax walbay ku ogolaan, laakiin maalinkii qabow kaa dareento way kugu istaagi mehe, adi dhan kuma aqoonsanaba inaad bini aadmi tahay Itoobiyana ama dalkan aad xuquuq ku leedahay kuma aqoonsan. Marka ururka ONLF waxa ay soo wadaan kama hor dhacayno. Koley anu waxay la tahay un in lagu dhawaaqi doono wargala dagaalka, gala dagaalka, oo nin walba tuuladaada xidho, nin walbow Etoobiyaan yuuna kuugu imanin tuuladaada, tuuladaadana adaa iskale, xabaddana sanka ka geli, in ay bilaaban doonto unbay ila tahay. Jigjiga saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu xidhay dhalinyaro badan. Waxaa ka mid ahaa weriye Ismaaciil Buurgaab, waa weriye caanaha, weligiina Jigjiga aan meel kaan dowladdeeganka Soomaalida aan meel ooga bixin, waa nin dee ilaa warbaahintii hore ee dowladdii hore ee Cabdi Maxamed Cumar la shaqayn jiray. Xataa dowladdan wuu la soo shaqeeyey, laakiin markii dambe dee shaqooyin badan oo kale oo uu helay yuu uga tegay. Waxaana lele weriyahaas waxaa lagu xidhay waa waxa media ugu saameynta badan. Waxaa la weriyahaas waxaa lagu xidhay, maxaad u qortay? Wuxuu yidhi shacabka waxa ay u kaceen waa waxaad u geysateen, wasiir waktigiina waa dhammaaday, intaasoo keli ah, idinkaana ka dambeeyey waxan. Nin baa intaas loo xidhaya. Maxaad malin mid xabad kugu ridi lahaa ama mid la dhihi lahaa maalin nin xabad riday ayaad nagu riday yaa isla sawirtay. Hooye aabaha maarata ayaa ka dhici doonta, tii horena tanaa ka daraan doonta. Xaqiiqda dhabtaa waa sababtoo tahay tan ragga u shaqeeya rag waxaad moodaa ama ka dhergin dhiigii shacabka inay yihiin, ama waxaad moodaa rag isdhaarsaday oo gebi ahaanba hal mowqif heshiis ku ah inay yihiin baad moodaa. Khatartooda ayayna wataan. Waa Jigjiga iyo waxa kasoo karkar leh ayaan halkan ayaynu soo gudbin doonaa kolba wixii kasoo kordha xaaladda magaalada Jigjiga. Waxaan tegaynaa deegaanka Tigray. Xiisadda deegaanka Tigray ka taagan way isa soo taraysaa, marba marka ka dambaysana weji kale ayay yeelanaysaa. Hub urursi waaweyn ayaa ka socda Tigray. Hal mid baa laga rabay oo ah inay ku dhawaaqaan inay dowladda Eritrea la mabda yihiin, Dagaalkana ay Abiy ku qaadayaan, laakiin lama garanayo dhexdooda bay ka talooday. Nin walba wuxuu leeyahay weerar baa laygu yahay, ciidankayga uu heegan gala, ciidankayga uu difaac gala, ciidankayga uu difaaca, ciidankayga dadkana difaac ayuu leeyahay. Getachew Reda weli waxuu leeyahay weerar baa igu socda, waana isdifaacayaan, ciidankayguna way dagaalamayaan. Wuxuu leeyahay ciidamada waxaan amar ku siinayaa shaqadooda inay qabsadaan. Meesha Debretsion uu dhoosha ka qoslayo, kumanaan TDF tana ay taageersan yihiin. Walaac badan ayaana laga qabaa inay Tigraygu ay ayaga dhexdooda dagaalamaan, laakiin dowladda Eritrea ayaa arrintaasi ku isku dayeysa inay Tigray dhan u riddo, oo ah inay qeybta ayada taabacsan ay miiska soo saarto, aynana dhahdo gala dagaalka. Waad mahadsantihiin, barnaamij sii shargareeya. Guul iyo gobonimo ayaan rajeynaya. Intaan barnaamijka mida kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.